أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa ila socda xaajigeyga Maxamed Xasan Maxamed. Haye, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeeda joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Weli ciidihii ku dhex jirnaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo hadduu Ilahay raalka noqdo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dunida daafeeda ku nool, qof kasta meeshuu jooga Allah ku barwaaqay, insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha janalka subscribe-ka yiri dad aad u badan, aad u badana muxuu ahay noo imaaday. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalihii hore iila jooga dhammaantiin idinkoo isku duuban aada idinku mahad celinaa. Jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadii noo soo qora. Janalka muxuu ahay wuu dhaqaaqay, insha Allah siduu u dhaqaaqay aan usii muxuu ahay dhaqaajina, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ka hadli doonaa, sidaa title kusoo aragteen, barnaamij aad yacni aan u falanqeyn doono. Annagana markasta waxaan yani fiirinaa wax walba oo markaas aan isleenahay habka aad u aragtiin, haddii saas laga bedelo armaysaan ku fiicnaan laheyd.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ha, marka ma ahan wax oo yani dadkan waa xun yihiin, sidee u shaqeynayna xun yihiin. Dhaliilaad way imaanayiin oo macnaha dhaliil waxbaa lagu saxaa.
Aad iyo aad.
Gurina markasta horta haddii xafiiskaadoo kale markaad joogtid, qofkii kugula jooga xafiiska isla fadhiseen iyo qofkii banaanka ka yimid, inuu xafiiskaan nadiif yahay iyo inuu xafiiskan carfaayo iyo inuu xafiiskan wasaq yahay iyo inuu xafiiskan uraayo, yaa ogaanaya?
oo isla fadhiseen, Waxaa ogaanaya ninka banaanka ka yimid, laakiin ninka joog wuuba ku dhex jiray. Wasaq hadduu yahay, hadduu nadiifiyo, wuu dhex fadhiyaa.
Uu dhex fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ahay annaga marka dadka banaanka joogaan nahay.
Aad iyo aad.
Waxa aan rabnana waxay tahay markasta inay dowladeena iyo wadankeena uu qurux badnaado. Muwaadiniinaan nahay. Halganka oo maanta booliiska wadanka ku sugan uu sameynayo mid lamidaan banaanka sameynayna oo ah sidii markaas yani uu ku qurux badnaan lahaa, siduu ku wanaagsanaan lahaa.
Aad iyo aad.
Qof jeclaa inuu wadankiisa banaanka kasoo aadana ma jirto, laakiin anaa adag waa uu khasban yahay in muxuu ahay laga soo ordo.
Ha, duruufaha keenay iyo dhibaatooyin nagu dhacay aawadooda tii. Marka waxaan rabnaa in wadankeeni dib uu u hagaago, insha Allah, biidni alkariim.
Wixii aan ka qayb qaadan karno, qof walba qof afkoog uga qayb qaadanaya, qof aqoon iyo aqli iyo garaad iyo khibro wuxuu arkay, qof aan wax baranina xataa caalamka intuu fiiriyo oo wixii looga baahnaa uu geen waya maho wadanka, wuu ka qayb qaadan waya maho.
Aad iyo aad.
Ha, marka iyadoo isku duuban, afhayeenka booliiska Soomaaliya iyo ehelada atooraha badda ayaan rabnaa insha Allah barnaamijkii ay soo duubeen maanta in aan anagana wixii markaas nooga aadan aan uga hadalno. Horaan uga soo hadalnay oo aan dhahnay muxuu ahay janalka Nala Dabaale Family markaas aan ku duubnay, annagoo leh fudeeda marka aa jiro dowladda xaggeeda, fudeedaa jiro, sababtoo ah saacado gudaheed laguma ogaan karo kiis dhan oo dhacay min awal ila nihaaya, wixii uu yani uu ku dhacay iyo sababtii kaliftay inuu dhaco iyo natiijadii uu ku dhammaaday ma looga soo hadli karo.
Aad iyo aad.
Oo siniin iyo 30 sano, 20 sano kiisas duugnaaya mararka qaarkeed inay dadkaas oo dadkoodii dhan ay dhammaadeen, ama marka qaarkeed iyadoo in la nool yahay camal tarinooyinka looga hadlaa.
Aad iyo aad.
Maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah, haye Maxamed, soo dhawow. Waa soo hadle afhayeenkii booliiska iyo eheladii oo muxuu ahaay oo marxuumka.
Marxuumka. Horta marxuumka Allah u naxariiso, qabrigiisna waasa Allah uga dhigo. Markaan afhayeenka booliska arrimaha hadda aad sheegtaa uu sii guda galo, qofka booliska ah waxaa laga rabaa, boolis horta waxaaba la yidhaahdaa qof xirfad iyo aqoon u leh waay. Arrimahaas boolisnimada naftarkeeda wax lasoo barto waay. Qof kasta iskama noqon kara boolis. Waa in aad xirfad u leedahay dhowr sano oo khibrad u leedahay waay, habka dembiyada loo baaray iyo habka mataqaanaa arrinkan wax looga qabto. Sidaa daraaddeed marka booliska wuxuu baaraa wax 10 sano dhacay, 10 sano kahor, 20 sano dadkiisa dhammaadeen ayuu soo baaraa. Allah kiiskaa soo baara asoo nadiif uu keenaa. Boolis horta saasaa looga talgalay. Sidaa daraad iyo CID da intaba waa isla shaqeeyaan. Marka kiiskan ninkan dembiilaha eh iska markii adoo su-aalay isla su-aashaas, ninkan walaxuu dilay waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, qalqalaa ku jira asiga naftirkiisa, wax si lama filaanay u dhaceen. Qalqalkaas asoo ku jira daraadiisa wuxuu rabo sheegaa ninkan soo isku difaaci lahaay, been iyo run, 60 ay ahayd, 100 ay ahayd, wuxuu rabo sheegaa.
Kiiska dhan asalkiisa si habkii ugu dhacayo marka horeba qarinaado.
Wuu isku dayaa.
Ahaan isku dayid maahana, yani si toos ah. Qof yani wax sameeyey oo dhahay waxaanan sameeyey, hal iyo dhif iyo qaliil wa bistooladii iyo mididii uu ku dhahay taliyaha afkiisaan keena moo muxuu ahay?
Saqafka kor u saaray.
Afhayeenka saqafka uu saaray.
Aad iyo aad.
Muuqaalkii hore kusoo duubay mogta, saqafkuu saaray asagoo markaas isku dayaayuu yiri inuu marin habaabiyo bulshada.
Aad iyo aad.
Hadalkiisii hore ahay mogta. Macnaha qof isku dayaaya inuu marin habaabiyo bulshadii, adig run kuuma sheega.
Adigu run kuu sheegayo. Mar kasta adina waa ku mar habaabina.
Ha, marin habaabiskii uu ku marin habaabiyey.
Aad iyo aad.
Adi marka oo muxuu ahay dowladda matalaysid, magacii dowladdana ku hadlaysid, suurtagal kuma noqon karto inaad isla markaas asoo marin habaabintii wada wixii uu kuu sheegay soo qaadatid oo bulshada aad la wadaagtid. Caybta ka imaanaysa taasoo kale waxay tahay midaan hadda dhacdoo kale oo marka hore in afkaadii yani 60,000 oo ijajabay lacagta ay isku dagaalaan Hadda aad dhahda dana akoonkii gacan ku dhigliya gacantiisa ku furay 53,000 iyo yani 53,300 ah haddana la haaya.
Aad iyo aad.
Macnaha weli war fadhiya ma ah, maxaa yeelay bangiyo kalaa dhimanaa tiri wixii marka intay qabyo ay tahay dowlad inay hadashaba horta Bataatan ma wanaagsan.
Mamnuuc waay, ha. Waa in aad bangiyadaas iyo baaritiinkaas si kanaalka kaliibkii ugu horreeyay waxaan kugu sheegnay waay, waa in dowladda waxaasoo dhan ay soo afjartaa. Bil ha ku qaadato, bil i bar ha ku qaadato, 20 bil ha ku qaadato, 2 bil ha ku qaadato, kiiskaada wuxuu kusoo afjarnaa gacan ku dhiiglihii waa haynaa, sheekadaas waa isku soo dhammaatay. Kadib adiga waxaa lagaa sugaa marka arrin dhammaystiran gunteeda adoo soo ogaaday, adigoo arrintaada mataqaana ay qabyo kala tahay, in aad social media afhayeenka uu soo istaago oo dowlad dhan ka turjumaanayo iyo sharciyadeeda iyo nidaamkeeda oo ka turjumaanayo inuu bulshada soo hor istaago. Xoogo waxaanu arkaynaa in ay tahay in laga fiican yahay, macnaa usan sax ahayn sida caalamka u shaqeeyo. Waxaa laga rabaa qofka markuu boolis yahay waa in mid afhayeen uu yahay, waa in fili warqad ay ka timaadaa qolada takhaatiirta, ay warqad ka timaada ninkaas inuu dhinto, inuusan dhiminin, tooriyadaas inuu dhinto in kale. Qolada caafimaadka waa inay warqad ka imaataa, CID da waa inay warqad ka imaataa, booliska waa inay warqad ka imaataa. Saddexdaas warqadood markay kulmaan kadib wixii ka soo baxo oo baaritiin eh afhayeenka taasuu soo gudbiya. Laakiin afhayeen oo arrin oo kala dhidhimin intuu yimaado wax sax maaha.
Waxay dhacday arrinta muxuu ahaay fiidkee dhacday mogta xilligii oo afurintii dadkii isagoo wax u qaybinayo ilaa 10 saac habeenimo usoo jeedno yiri. Yani anaga wixii afkiisa aan ka maqalnaa aan falanqeynaynaa mogta.
Aad iyo aad.
Mush inaan yani aan nacbanahay wadanka, mush inaan nacbanahay dowladda, mush habkay u shaqaynayso, laakiin inaan ka qayb qaadano wixii wanaagsanaan lahaa, sababtoo daciifnimada dowladnimo aa meeshaas ka muuqato.
Aad iyo aad.
Intii in la eg marka dowladda daciifnimadeeda meesha ay ka muuqato, war alla warkaa kusoo hadashid af kasta iyadoo loo bedelay iyo caalamkii laga dhagaysana.
Aad iyo aad.
Foolxumo waa marka iyo cayb in muxuu ahaay dowlad mar shalay saas tiraaho, haddana marka ku xigta ay saan tiraaho, haddana ay saan tiraaho. Midda kale, dadka ehelka u ah atoorahoo kale hoosa iskula fadhiisan kartiin, aa ku wada hadli kartiin, idinkoo iswata iyo idinkoo kala socda iyo muxuu ahaay haddiiba ayaga way cabaadi karaan oo dadkii qof ka maqan yahay oo laga dili waa.
Dad dhibaato gaartay waa ayaga.
Dhibaato gaartay waa.
Aad iyo aad.
Social media inay soo fadhiistaan, ay siday rabaan u hadli karaan, ay qaylin karaan, laakiin dowlad markay dadkaas yani ay dejinayso ama ay qaboojinayso, ayaga inay si gaar ahaaneed ula fadhiistaan oo yani annaga markhaati gelin iyo hadba muxuu ahaay way fududaadeen dadkan iyo waxaasoo dhan uma baahno, oo macnaha laba qofood isi fiirsanaysa ma aha, waa shacab dhibane ah iyo dowladii maamuli leed.
Aad iyo aad.
Hawsha aaday u kala weyntahay.
Way kala awood badan tahay.
Ha, marka afhayeenka hadalkiisi waxaa ku jira kolley marmar waa soo dhex dhigi doonaa inta bulshada Soomaaliyeed uu yiri, yani shirkii jaraa'id ee aan qabtay ee qaladka ay u fahmeen uu yiri. Qalad uma fahmin anaga bulshadaan kamid nahay maho. Qalad uma fahmin arrinka aa ka hadlaysay hadalka sidii adiga waxaa tiri goobjoog ma ahayn uu yiri, aniga mogta meesha goobjoog ma ahayn.
Aad iyo aad.
Wixii macnaha uu gacan ku dhiglaha cadeen ahaa oo laga qoray le aniga aan soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Taas laftirkeeda xoogaa dhaliil weyn waa oo ah gacan ku dhiglaha warkiisii 6 saacadood, 4 saacadood iyadoo arrin kale ay dhacsan tahay in shir jaraa'id la qabto oo lasoo gudbiyo. Dhaliishii aan soo gudbinay ka mid ahayd oo ahayd waa degdegtay. Degdegidaas marka asi wuxuu u arkayay in shacabka Soomaaliyeed dowlad ahaan ay ayagu ay u dhaliilayso. Oo wuxuu noo raaciyuu yiri muxuu ahaay degdega Soomaalida ayuu yiri yay ahayd maahane annaga uu yiri dowlad ahaan uu yiri booliiska arrimaha aan soo gudbinayno taliya iyo saraakiilay soo maraysaa, kadibna magac aan ku hadlaa ani afkeyga kelix maahane dadkaasay soo martaa arrinta.
Aad iyo aad.
Markii ay soo martane aqoonta uu yiri oo dadka dibadaha aa ku sheegaysiin waa leenahay, haddii yani dhaqaale ahaan aan ka liidano ma ahan yani comparison wadan 32 sano burbursan qof kasta wuu fahmi karaa oo dadka ka shaqeynaya oo dhanba ay wada yani aqoon-yahan ay ahaynoo Qaar qabiilista lagu geeyey, qaar afaar qabiil, yani asoon qorinoo Akhrinin dad wax xukumaya jiro oo joogo oo indhahana aan kusoo aragnay.
Akhrinin. Waa ognahay.
Oo ognahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
buuxo. Marka dadkaas noocaas oo kale looma dhihi karo yani aqoonay u leeyihiin kulligood, lama dhihi karo. Haddii adiga aqoon u leedahay, ninka oo markaas taliyaha kuwa aqoon uu leeyahay, muxuu ahay, saraakiisha ay aqoon u leeyihiin, laakiin intaas in ka badan majority-ga.
Kuwo fara badan oo aqoon u lahayn oo mataqaanaa qabiil qabiil iyo isqaqabsi iyo lagu keenay meeshaa joogo.
Meeqa ilma adeer, yani qofka
Ilma adeer dowlad lama noqon karo.
Ha, ilma adeerna dowlad laguma noqon karo. Maxuu ahay, taas waa midda anaga aan dhaliilsanin oo ahayd degdegaa jiro, degdegana aqoon yariyaa keento. Haddii qofka uu aqoon kumbuleed oo ku filan uu leeyahay, wuu ka fiirsanaa.
Aad iyo aad.
Ay barnaamij anaga aan soo gudbin oo kaleeto hadda tusaale ah, waa la sheegay, iska sheega ma soo dhahno.
May.
Waa ka fiirsanaa.
Waa hubsanaa.
Dowlad maana manihin dowlad, laakiin maxaa arrinta meesha aqoontaa waxay nagu riixaysaa waxaadan ka hubsanin adduunye aakhiro, yani diiniyan iyo maadiyan labadaba kuuma roone. Dadka hortooda hala soo istaagay. Hadalkaaga maanta aa hadal soo tiri, birina aad tiri hadalkaas asi ahay ma fiicneen.
Ma jiro.
Haddana ku kaleento ahay wax fiican.
Ha, sumcad ahaan Mu hataa shaksi ahaan usu u fiicnayn.
Ma ahayn. Maxaan waa kaa qaatay.
Aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Tan kale aniga waxaan aan oo xoogo aan diidanahay ama aan sun fiicnayn, dowladnimada ku fiicnayn, waxaa tiri aan kiiskan meesha ku dhacay ani ma joogin. Dowlad meesha kiis ku dhacay inay joogto ma loogu talagelin. Ayada dowladda waxay ay xaq u leedahay laba arrimood leyba dowladda qabataa: ka hortag iyo ka dabatag. Waay dowladda shaqadeeda waa intaas, wax inay ka hortagto intaysan dhicin haddii ay akhbaarteeda soo gaarto, ama inay ka daba tagto kiis dhacay. Marka ani ma joogin, waa ku ognahay inaadan joogin, laakiin khibradii aad lagu soo baray waxay ku tusaysaa, ku baraysaa qof meesha taagnaay inaad tahay oo kale. Khibradaas Aqoontaadaasaas ku yeelayso waxay kaa dhigaysaa kiiska markuu dhacayba booliska inuu goobjoog ka ahaa, derbiyada uu saas u taagnaa.
Ha, aqoontaada.
Aqoontaasaas kaa dhigaysa. Waxaad lagu soo baray, xirfadii iyo nidaamkii lagu soo baray ayaaba saas lagaa rabaa. Adaada kiis oo nin la dilay oo mataqana gacan ku dhiigle oo gacanta ku haysid ayaa intaan qalqal aa gashay. Ka waran kiis 10 sano ka hor dhacay baar haddii lagu dhaho, see u keeni lahayd?
Ha, waxa waaye wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo deganaansho. Iyo aqoon uu u baahan yahay, aqoon.
Deganaansho u baahan yahay. Marka Arrinta laguga haystana ma aha dhaqaale iyo horumar iyo ma aha. Waa ognahay dowladdan inay daciif tahay, laakiin meelaha oo annaga aan ka liidano inaan kuu sheegno muhiim waay. Adina waxaa lagaa rabaa inaad dib isu soo saxdo. Dhaqaalahana wuu imaan doonaa, awoodda way imaan doontaa, laakiin bilowga hadduu kaa hallaabo, ya waxaa la yidhi nin alif ka hallaaba albaqridiisa ma toosto. Waa inuu horta kow bilowga noo toosaa. Afhayeenka waxaa laga rabaa wuxuu soo gudbinayo wuxuu isku inay yihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu soo celinaynaa, iyo mar kasta waa kugu soo celin doonaa.
Ilaan waxaan waa bulsho waaye, wax walbaa dhacay Wixii dhaco marka ay kiis dhaco, haddii degdegaa looga jawaabaa la yiraaho, waa daciifnimada oo dowladday soo gelaysaa.
Ah, aad iyo aad.
Taas waa midaan diidanahay. Marka markaa hadlaysidna shacab Soomaaliyeed kaliya uma hadlayside, dowladaha dariska iyo dowladaha caalamka oo dhan hadalkaada waa la bedelaa, waan la wada dhegeysana.
Waa la turjumaa.
Waa la turjumaa.
Aad iyo aad.
Ha, waan la dhegeysana.
Aad iyo aad.
Marka qofkii afhayeen wadan kale u ahaa, markii adoo waxaas ku hadlaysa uu ku arko, So ku arkaa.
Suu ku arkaa.
Midda anaga taaganahay saas waa yani shaatiga iyo hala ilaashto dowladnimada iyosan ceeb naga soo gaarin. Waa la burburay, waa la dhibaatooday, dadki aqoon yari iyo macal iyo qabaaliista iyo wax walba way dhaceen, laakiin ay kiis dhaco isla sakankaasaa looga soo jawaaba.
Aad iyo aad.
Kulley annaga waxaan u aragnaa waxa aan ka hadlayno dhanna waa wixii sidaan u aragnaa annaga.
Kulli asiga buu fahansiiyahay. Midda kale aan ku daray waxay tahay ninka oo booliska ah waxaa loogu baahan yahay ehelka, sida aad hor u sheegtayba, ehelkii adiga si hoosa u hadli kartiin, xafiiska u yeerin kartaa, wixii akhbaaraad anagaa idiin soo gudbinin. Hataa booliska waxaa ku fiicneenba adigii iyo ehelkii intaa issoo raacdaan, aad mataqaanaa aad imaataan telefishinka imaataan, aad soo gudbisaan, social media aad kasoo gudbisaan. Ani iyo waxaa isku qabanay, ma isku qaban kartiin. Kiiskan wuu dhacay, dowladda gacanteeda ku jira. Ninkan aad kuma handadi karo oo dhibaatada ku dhacay ma ku handadi karo.
Wuxuu ku dhahay, muxuu ahay, oo hadalka ku jiray, shirkii jaraa'id ee aan qabtuu ku yiri ay u fahmeen uu ku yiri ehelada atooraha in lagu dulminayay, ma fahanti?
Dulan ma jiro.
Marka wuxuu sii raaciyey, saasna ma aheene, lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qeybsado ayay, muxuu ahay, gacan ku dhiglaha siduu noo sheegay iyo arrinta ay isku qabteen. Macnaha hadda xataa ereyga uu ka hadlayo oo dambe waxaa sii raacsan, yacni lacag akoon ku jirtay la rabay in la qaato ama la qaybsado. Macnaha ereygaas adi waajib kuuma ah in la qaato ama la qaybsado. Waxa waaye waxaa lee kuu sheegay maho hadalkaas.
Gacan ku dhigla.
Gacan ku dhiglaha.
Marxuumka hadalkiisa ma haysi.
Ma lahayo.
Ma lahayo, seedkiisi wuu maqan yahay.
Aad iyo aad.
Raali muu ka ahaa in la qaato? Raali muu ka ahaa in la qaybsado? Lacagta asal ahaanteeda qayb may ahayd? Qaadasho may ahayd?
Mishaar may ahayd?
Mishaar may ahayd? Weli mala oga. Hadal oo abaaburina ah waa oo hal qof le uu hadlooyo. Annaga marka midaan kasoo horjeedno, aan diidanaho, aan ka digayno ama aan dhaliilaad ka bixinayno, waxay tahay hal site keliya oo hadlay in iyo microphone lasoo qaato oo iyadoo dowlad ay tahay. Shacab wixii rabo way isku soo hadli karaan, way dhihi karaan saasaana la yiri, saasaa la dhahay. Dadka ehelada u ah ciddii rabtaa soo hadli karto. Mid waa ku wanaagsanaa oo muxuu ahaay afhayeenka oo aad yacni aan ugu ammaanayo. Wuxuu yidhi sharcigana ma siinaynin uu yidhi wixii markaas yacni u qaas ahaa marxuumka.
Marxuumka u qaas ahaa.
Inaan la wadaagno ayaga.
Aada ugu mahadsan.
Baraha bulshada inaan soo dhigno oo yani saas inay uga maqlaan muhiim aheed.
Aad iyo aad.
Sax waaye taas, oo sababtoo qof walba shaqsiyadiisa gaar ahaaneed, hadduuba qangaar yahu qof weyn yahay, akoonkiisa iyo wixiisa dowladda markuu dhinto kadib dadkii maamul lahaa dowladda wa.
Aad iyo aad.
Hadhow markaas eheladii iyo dadkii muxuu ahaay waalid u ahaay oo dhaxli lahaa qofkan, hadduu xoolaha asaga lahaa ee ku caddaatay inuu lahaa, dadkii dhaxli lahaa markaas dowladda arrin ay qaabilsantahay shaqadaas oo diiniyan islaamiyan ahay ay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin inay qofba qof qofkii imaado intaasaan haynaa, qofkii imaado intaasaan haynaa inay dhahaan dowladda, sax waaye, waa ku raacsanay. Munaasab ma aha, mana wanaagsano, sharcina ma aha, oo qofkan wixiisii uu lahaa in loo seef garay oo loo xifdiyo, hadday ammaano ahayn, hadduu asaga lahaayba cid in lala wadaago waajib ma aha. Oo waa xilligii geeriyooda qofkan akoonadiisii wixiisii oo dhan inay ay yani lala rakaateeyo oo la xiro, saas sax waaye oo waa ku raacsanahay.
Aad Aad iyo aad. Tan kale, dowladda naftarkeeda hadda lacagtan waxaa la lacag oo shacab laga soo arooriyo, dad muxsiniina laga soo arooriyey. Hataa lacagtaas naftarkeeda wixii laga yeeli lahaa mustaqbalka, wixii laga yeeli lahaa dowladda mas'uulka.
Dowladda mas'uulka ah.
Mas'uuliyada ka ah. Ha, hadda haddii oo qofku dhe ehelkiisan ay lacagtigan dowladda ma bixinaysaa? Maya, lacagtan yaa iska lahaa markay ogaato siday mar mataqaana aad u sheegtayba.
May, waxaan hadda abaaburino waa hadalkan.
Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay. Yacni lacagtaas saasaan ku sameyn rabnaa, lacagtaan saanay tahay, waxaasoo dhan cidna uma baahno waqtigan xaadirka.
Aad iyo aad.
Waqtigan kiiskan min bidaaya ila nihaaya asal ahaan inay dowladda iyaga ay baaraan, hagaajistaan. Anaga bil laba bil kadib le shacabka inay ogaadaan arrinkan meesha uu ku dhammaaday iyo wixii uu ahaa, wixii xuquuq ahoo yani dadkii dad laga dilay xaqay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Naftii wiilkoodaa maqan.
Aad iyo aad.
Xuquuqdaas dadkii lahaa si gaar ahaanada iskula soconayinaa jirto.
Aad iyo aad.
Marka haddii yani qof kasta oo saa la yira maanta dhan waa afhayeenku soo fadhiisanaa la yiraa, meesha waxaa ka bixaysaa haddii qof kaleenta beri Ilaahay naguma kasa yani oo haddana arrintan oo kaleenta ay noqoto, haddana ma qof qofaa usoo fadhiisanaysiin maanta dhan ma hadala muxuu Aa qancinaysiin.
Dad ma qancinaysiin.
Waxaa kaloo jiro haddii aa qancin weysiin haddana colaada iyo caloolxumada ka dhalan karta maxay tahay? Waxaa ka dhalanayso ninkaas ma booliis ahaana looga hadlayo, waayo qofkeenaa looga hadli la'ya.
Ha saasaa
Aa dhalanaysa haddana. Marka insha Allah.
Marka dowladda ha ahaato dowlad ad adag Oo aamusan, markay soo hadashane hadalkeeda hadal mug iyo qiimo leh inuu ahaado.
Aamusan. La wada suganayo qof walbaba Markay soo hadasha la dhahayo, ah, maanta dowladdii soo hadashay in la dhaho.
Oo la wada suganayo. Dowladda saasaa laga rabaa.
Insha Allah intaasaa ugu talagalnay muuqaalkaane inaan aan kusoo gudbino. Kheyr iyo caafimaad waa in salaamayna dhammaan asxaabteena, walaalaha channelka Dhaqaaq aada dhexishide. Wax walba waxa waaye sixid waaye, sixid keliyaan anaga halkaan u joognaa. Erayada markaas oo kale aan dowlad ku habboonna inaan ka hadalno, aan dhahno waxaas dowlad kuma habbooneen oo kamid ahaay oo kale yani aniga goobjoog ma ahayn. Dadkiyaa waxaa aabaraysaa qof walba wuxuu raba inuu sameyn karo oo booliiska oo goobjoog ahayn. Booliiska waa in markaan lugeynayo aan midix markaan fiiriyana aan dareemayo inuu midigteeda taagan yahay, markaan bidix fiiriyana inuu bidixdeeda taagan yahay, waa inaan dareensanahay.
Meel adag ka maqan, meel booliska ka maqan yahay waa in loo malay inuu booliska uu taagan yahay.
Uu taagan yahay. Marka haddii aad tiraahid anaga goobjoog ma ahayn, macnaha xilligii dhib dhaco la imaanaya sax waa la ogsoon yahay oo dad lasoo wacanayo waa oo mar walba xaadir maa meesha ma joogo, laakiin waa shacabka inay dareensan yihiin markay dhaqaaqay, markay socdaan booliis maa ku arkooy, waana la koraa insha Allah.
Ha, ilan booliska dadka dhan uu ka khibrad sareeya, ilan shacabkaas oo dhan uu mas'uul ka yahay.
Kheyr iyo
Maasha Allah, kheyr iyo caafimaad.
Haye, maxaa raacina kusoo
Waxaan raacinayaa bulshada Soomaaliyeed, ayagana waxaa laga rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo deg deg inay iska daayaan, dowladooda ay garab siiyaan, La shaqeeyaan.
la shaqeeyaan.
Dowlad lagu sheegay shacab waay. Haddii meesha shacab usan jirin, boolis wax ma qaban karo.
Ha, caydana la iska ilaaliyo oo macnaha booliska waa la dhaliili karaa sida annagaba u dhaliilsannahay.
Aad iyo aad.
Laakiin in sharaftiisii iyo dadnimadiisii iyo aqoontiisii wixiisii lagu xadgudbo Qalad waaye.
Ah, qalad waaye.
Laakiin waxaasan ku dhaliilsanahay, Dhaliishaasna in na laga bedelaan rabi lahayn, si aan u noqono dad korsan, caalamkana la jaan qaadayo, aan ka digno in wax alla wixii dowlad ay ku hadasho la bedelayo, luqadihii caalamka loo gudbinayo, adduunka oo dhan ay ogaanayeen. Sababtoo anaga maalin walba akhbaaraad kalento wadamo kale ka dhacaan dhegaysana maho.
Aad iyo aad.
Ha, anagana waa nala dhegaysana in intaas lagu feejignaado, la ogaado ay ahayn buushashka iska soo horjeeda keliya inuu ku soconin risaalada qofkii markaas dowladda ka socda oo hadlaayo uu soo gudbinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa idin salaameynaa. Waxaa kaleento oo ku jiray, muxuu ahaay, eDahab. eDahab xitaa lacagaa kusoo dhacaysa iyo waxaasna waa la dhahay. Taasoo kale bulshada waxaa fiicnayd in xoogaa la rakaatay oo la yidhaha wixii lacag oo hadda kadib kusoo dhici lahaa hala joojiyo intii arrintaas oo kale ay meel korayso oo kale dad weli lacag ku shubooyo oo soo dirooyo mogta. Marka taasna arrimo dowladeed waaye.
Booliska shaqo ku leh, ayagaa shaqo ku leh, ah.
Khayr iyo caafimaad, waa idin salaamayna. Waxaa idin leenahay intaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Waxaan ku dhigeeni iyo aad doonaysid.
ku noolow nolosha Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.